Dadkii ehlu jannada ahaa markii jannada la geliyo, xadiis waxaa jira nebigu calayh isalaatu wasalaam uu leeyahay, qiyaamaha markii ehlu jannadu jannada ay galaan, ehlu naarkuna naarta ay galaan, ayaa mid baa dhawaaqaya. Markii la dhawaaqo yaa waxaa la leeyahay dhimashadii almowt oo geerida ah baa la keenaya. Fiiri, malakulmowt ma mid waa malag, midna waa dhimashadii. Marka dhimashadii baa la keenaya. Dhimashadii marka la keeno ayaa dhimashadii la biraynaya. Markaasaa markii dhimashadii la dilaba baa la leeyahay, yaa ahla aljannati khuluud, ahlujannoy waad ku waaraysaan, dhimashana ma jirtaa laleeyahay. Markaasay aada u farxayaan. Markaasaa le yaa ahla annaar, iyagana la leeyahay idinkuna waad ku waaraysaan, mana dhimanaysaan. Markaas iyaguna waxaa way qoomamo iyo shallaytadii baa kusii badanaysa. Markii taa loo sheego bay hadlayaan. Marka ahlu jannadii waxay leeyihiin, afamaa naxnu bimayitiin, war annagu kuwa dhimanaya ma nihin miya? Oo ma dhimanayno miya? Haa, ilaa mawtatana aluulaa, dhimashadanadii hore maahan, oo midaanu adduunka ku soo dhimannay maahane, dhimasho dambe nooma dhimana miyaa? Wamaa naxnu annagu ma nihin miyaa bimucadabiina, kuwa la cadaabayo? Sidaa ma nihin, nanamana cadaabayo, mana dhimanayno miyaa? Markaasaa malaa'igtaa u jawaabaysa, waxaa leeyahay, haa, saas wey, mana dhimanaysaan, cadaabna arki maysaan, jannada ayaad ku waaraysaan, mana gaboobaysaan, welibana mana xanuunsanaysaan, mana seexanaysaan, oo barwaaqada ayaa ku jiraysaan barle. Markaase waxay leeyihiin, inna haada, marka iyagii baa isla hadlaya ehlu jannada aha, inna haadaa kani oo jannada gelitaankeeda inaan la dhimanaynin, lahuwa isagoo alfawzu liibaan way alcadiimu oo weyn, walla liibaan way middani. Markaasaa Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, limithli haada, marka middaas oo kale. Middaa maxay tahay? Dadka ahlu jannada jannada ay galeen iyo sida loogu barwaaqaynayo iyo arrimahaasoo dhan, falyacmal ha u shaqaystaan alcaamiluuna, kuwa shaqaysanaya. Adduunka dadkaa jooga waxaa lagu leeyahay, war middaa u shaqayso oo qiyaamaha ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.